Intaas ka bacdi, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Waxaa la yidhi walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Haddaan ognahay nacaybka iyo cuqdada iyo dilka walaalka inaynan guul ku gaadhaynin, adigana dembi kuu tahay, walaalkaana geeri u tahay, why we do it? Maxaanu samaynaynaa? Ama degmooyinka markaad tagto amba qabalayada tagtaa lagu odhan generator yaroo dowladdu waxba nooma keenin oo generator yaroon beeraha ku waraabsano. Generatorku waa 20,000, qori 200,000 aa yaallo lagu dagaal tegayo. That's the reality. That's the reality. Marka qorigu qiimaha uu ku leeyahay qalbigiisa kuma leh generatorka uu beerta ku waraabsanaya kuma leh. That is the value. That is the difference. Caqligu waa kaa, xaqiiqaduna waa taas. Marka wuxuu yidhi qabaa'il iyo goortay wax baas qaaraha u ridatay, bahashii qadhaadhayd waa qabyaaladii markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedu. Sida dhayday u cabtaa, iska daayo, ha iska hadlee haybteennii maxaa maanta. That is the Somali community. That is the Somali community. Run gudahaaga haddaanad u sheegin, cid kalena run u sheegi maysid, because you are a liar. Kelmaddaad leedahay iyo adigu qowl ahaan ma istihiin. That is the word. Tuugga tuug waxaad ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Ummaddu ma kuu siman tahay? Ummaddu ma kuu siman tahay? Ta kale wuxuu yidhi qof waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geystay diiwaano qaran baa jiroo loogu qoraya, soo ma? Shar iyo khayr waxaan geysanay waa la qoraya. Wuxuu yidhi ninka lahaa nin kor dheer fuula iyo ninkii kabaha laalaadsha, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Nin sagaal dabaq leh iyo nin gidaar jiifo kabtu ka go'do, xataa wuxuu ku tolan lahaa walla, labadaba waa la xisaabin, wada gamgama imatalo waa labadaba waa check up ይደረጋል. Cid waliba miisaaniyada leegunbaa la saali doona. Marka ta kale, Abshira Bacadle, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi quruum waliba cudur khaasa oo qaybiyaa jira. Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Xanuunka ay ku haysay ninkaa qiyaas. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontay ee qadartaana iga hiilisay oo qole ma sheegteen. Maanaa qabiil door bida oo qaranka aafeeya. Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaa tafaraquu iyuu Ilaahay ku yidhi, soo ma? Tafaraquu haddaad tidhahda adiguna dee waa xaggii kale, waa negative word. Aad adu aad ummadda ha qaybin, ha qayb qaybtamin male. Haddaad qaybiso dembi bay kugu tahay. You have to think widely. Nacam, si ballaadhan inaad u fikirta ayaa loo baahan yahay. Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nebigeenna, qabri muumin maanaa qasoo qarash ku taageera, ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay buuli. Ilaahu hay badin, Ilaahu dembiga haygu ridi. Wuu ka ducaysanaya. Ta kale wuxuu yidhi qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariyaa. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow, mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxo tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye waa sanab qabyaalade. Haddaad igu qanacsan ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo AIDS iyo kansar qaab daran, waa cudur Waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qawqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qawsayn dagaal qaciyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo Carabi kolba aqalka wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo Carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro oo iyadoo amba dhimato, hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas. Qiimaha ay leedahayna waa taas. Marka wuxuu yidhi waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, qalbigiina ka ilaashada oo wadajir qiimeeya. Hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ku talagal, walaalkaa haddaad nacdo walaal la'aan iyo saboolnimaa ku leh. Walaalkaa haddaad jeclaato wadajir iyo horumar baa ku leh. This is the definition, simple calculation aan xisaab kale u baahnayn, aad weliba aynu markhaatina ka wada nahay weeyaan. Ta kale, dareenka ummaddu wuxuu ahmiyad ku yar baa aan idinka qosliye. Ayeydii baa muqumad cunaysa, markaabay ku tidhi inuu la cunuu doonayo. Markaa waxay tidhi, "War waxaraa naga kaxee." Suu yidhi, "Ma waxara muqumad arkayaan kaxayn karay?" Iyadoo laga hadlayo daaya la leeyahay, shayga daaya la leeyahay baa la leeyahay haddana waa this is nacam, we are in that kind of thing. Wuxuu yidhi qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Ringtoneku waa common course, inuu qufacaa waa common course. Marka haddaynaan qumaatu u daweyn qoonta gudaheena, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Guulna gaadhi maysid, adna waa ku walaala-aan, guulna filan maysid. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidi waan kaa wanaagsanahay nin markuu yidhaahdo, halkan kalena igama wanaagsanidunbaa taaganta, soo maha? Waa common course. Marka maxay sababaysaa? Conflict, contradiction, misunderstanding between the community waa common course. Joogto khilaaf baad geli, isku dhac baad geli. Maxaa tahay iyo maxaad keeni? Jaafaajiri qaynta lagu jiro maxaa soo bixi? Way xoolo yareentani baa soo bixi. Wuxuu yidhi carfi ummaddu markay mid tahay bay udgoon tahay. Wuxuu yidhi carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Soomaalidaay, ceebtu waa caabuq kugu yaal, ceebtu waa caabuq kugu yaallay, cillad weeye kugu soo baxda iyo cuduraan guurayn. Nin xumaan cantuugsani wanaag waa ka caariday. Adigoo xumaan gudaha ku sita, wanaagga midunbaa geli, amba xumaanunbaa geli qalbiga, amba wanaagunbaa geli, ee laakiin labaduma wada gelayso. Marka kay danta kuugu jirteed adduunyana ku liibaanayso, aakhirana ku liibaanayso inaad doorataa. Wuxuu yidhi cosob laguma gaadhiyo tigaad caynkan oo kale. Wuxuu yidhi mar hadday cagtaa rogan tahay, uu reerba calan qaatay, nin walba u camcami aakhiraad cadayan doontahay. Wuxuu yidhi ha israacda diiday, ha israamsatayda. That's the tan haddaad diiddo negativekiisii unbaa dee iyuunbay tahay taad ku dhanqaysa. Marka we will never and ever be far away from the reality. Xaqiiqada inaynu markaa ka fogaano ma aha. Soomaalidu waxaa la yidhi saddex ay ku dhaqmi jirtay saddex ku beddeshay. Qoraalkan yar internetkan ka helay. Wuxuu yidhi nin quman quweyntii. Soomaalidii hore nin quman way quweyn jirtay. Tamaantuna nin khaldan quweyntii. Ninka reer hebel waa inuu ismuujiyaa. Maxaad ismuujin? Waa walaal kana, waa walaalka kana, waa walaal kana. This is, we are all brothers.
Dhammaanteen wada walaalaana. Aniga guushiinu guushii idinka guushiinaan idinla leeyahay, guushaan gaadhaad ila leedihiin. Win win choice. Innagoo taa helayna inaynu maaragtay negative words competition ku samayna. Ta kale, nin khaldan qabashadii iyay Soomaalidii hore ku dhaqseen, ka khaldan way qaban jirtay. Iminkana nin quman qabashadii, ka hagaagsan baa la yidhaha aduu lama haysatida kuuma bilowne. Mata ka dowladda yadaa la yidhaahdaa waa dowlad yaroo taag yaroo ummaddu iyadoo kocaayaysa inaad danteeda ka shaqayso. This is the most civilized. Waa ilbaxnimo ee liitinimo maaha. Ul haddii wax lagu baranayo, dameer baa PhD qaadan lahaa, soma? Nacam, haddii ul wax lagu baranayo de. Muxuu yidhi wiil wal wadayoo wadayoo nin ragi walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ibni aadanku walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. So waxaad garateen maaha? Deegaanku maalintii isbeddelku dhacay, waxaan filayaa 110 ceel buu lahaa, 110 ceel deegaanku. 9 bilood baa la qoday 79 ceel. Shanta sane waxaa la qoday 332 ceel baa la qoday. Waa runoo, waa 90%, waana laga xariifsanaa. I'm telling you the truth. Laakiin in nala caayi karaba horumar looma arko, in nala caayi karo oo nalaga baqaynba dadku waxay u arkaan liitinimo, dowladdani maxay dadka iska celinaynin. Laakiin anuu dadkaygoo damiirkoodii soo noolaaday horumar ka horumar qayb ka mid aanu arkaa, laakiin anigii xukuumadda aanu ka mid nahay. This is what we are believing. This is what we are believing. Ta kale, wuxuu yidhi qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaa. Qurumaad waxay kuu fidshaan kuma qabuushaan. Seedaadu waxay leelyatay baa maydho gaajada. Seedaadu waxay leelyatay ayaad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku gaadhaa midigtaada waxaad ku soo qabsato. Wax cid kala bixisa gaajo kuma hadho. This is we have to underline this. Waa inaan ta kale, wuxuu yidhi qudheenna iyo xoolahaba waa inaynu quudhnaa. Dardaaran ugu dambayntii, wuxuu yidhi dhoodaan xornimo aad salleello ku heshaan idinka oo seexday waa tii saancad laga qaado oo lagu sumooba. Qof waxaad arkaysaa iPhone sita 130,000 ahoo kule bilaa shaqaan ahayoo waxaan wax ku qabsadana ma haysto. Kan iibi, kan iibi. Waan isfahanay, soo ma? Mowqif wax qabso ah kuguma jirto, laakiin we are focusing on that. Adoo hal buug akhristaa kuu dhaanta. Marka wuxuu yidhi naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya, ee inay maqnaataa ka roon mararka qaarkood. Wuxuu yidhi haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan. Dhadigaansho waa ceeb inaad nabaqsataa mele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliila. Nacam, quursi lama qaato. Oromadaa tidhaahda, ma taqaanin horta af Oromada? Oromadaa tidhaahda maqaandu uurra mataandu uurra jira. Intuu magacaa dhiman lahaa kurkoo kaa maqnaadaa kuu ron, adoo dhinta dhimashadaa ka roon intuu magacaa dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qolana, wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, Carays Ciisaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiisa iyo dhexdeeda u dhiiranay, waxba dhalanteed cidlaa qalbigu yaynu dhowsanay, dhaqaaq baa nala gudboon intaynu dhoobannahay. Wuxuu yidhi Ilaahay qolana dhereg, qolana gaajo u dhammow, adduunyada uma dhisine. Intaynu dhoobannahay dharkuna uu noo cad yahay, dhabtii lama gaadhin weli, dhaan dabagaallaan wadna waa idin dhaarinahayaa dhibli'isii lagu dherga. Yelam yelam teleftono. Waxaa la yidhi qolo China ah baa Birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo, Allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen oo birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa layidhi, dadkani maxay la taagan yihiino? Marka Ilaahay baa waxna siiya bay leeyihiin buu yidhi, kaayagu waxba ma bixiya, kiina iska haysta bay. Marka waa in Allaha yarsuqu man yashaa. Waxaa iga dardaarana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayuu horumarku ku jiraa, walaalayaalow. Bahashaa qadhaadhay qabyaaladda ee ina takooraysay ee qeyrkeena naga reebtay dhammaanteen inaynu ka taxadarnaa. Kolley intaasaan kusoo koobi, waa idinku badiyey, raallina ahaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.